Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aada iyo aad maanta waa maalin aada iyo aada u murugo badan ama aada iyo aada ugu naxdin badan dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta joogtaba. Waxaan leeyahay aada iyo aad waxaan jeclaystay markaa Hargeysa dabka ka dhacay waad arkayseen, wuxuu ka bilaabmay City Center, fooqa City Center la yidhaha dhinaciisa xamaam yar u dhow, ilaa wuxuu marayaa Telesomti bridgeka u dhoweyd, masaajid ka sokeeya, ilaa iyo imika dabkii wuu socdaa 8 sacdood consistency 5 kilometer. Waad dareemi kartaa intaas dabka ka socdaa inuu yahay dab aanan yarayn. Haddana waxa meeshii taalla horta Ilaahay dad waxba kuma yeelin intaanu maqalnay. Haddana de hanti aada iyo aada u badan baa meesha. Hal nin baa wuxuu lahaa keligiiba half million iga gubtay. Maxaad u malaynaysaa dadkii kale? Wa bishii barakeysneed baa lagu jiraa. Qofku wuxuu usoo diyaar garoobayaa iidii ama ma garanaysaa safaradii iiddaa la dirsaday, Tukurigaa laga diray, China laga diray, Abu Dhabi baa laga diray, haddana wixiiba shuf bay noqdeen. Okay, fooqaq baa meesha ku yaalay, bakhaare aada u tiro badan baa ku yaalay. 30kii sannadood ay Somaliland taagnayd ama ay ictiraaf deedayeysay waa meeshii ay ugu hantida badnayd ee intaa jirtay. Haddana meel loo maraa la laayahay, dadkii baa meel laga mara la laayahay oo damdamiskii baa qaylinaya. Sidii doontaba ahaato, halkan waxaan kaa tusayaa muuqaal yar oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu lugihiisa ku tegey. Cid ka maqnayd meesha may jirin. Baan eegno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo booqday suuqa weyn ee Waaheen oo caawa dab xoogani ka kacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex lugeeyey guud ahaanba suuqa Waaheen oo shuf beelay oo dab xoogani caawa qabsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo indheindheeyey qeybaha kala duwan ee dabku ka kacaya suuqa Waaheen. Madaxweynaha
Waa run, madaxweynuhu dee wuxuu la qaybsanayaa xanuunka dadkiisa. Maxaa madaxweynaha ka sheegaysaa? Soomaali Maxamed meel kastay joogto, madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, madaxweynayaashii Sheekh Shariif, Xasan, muxuu ahaa, cid aana soo hadal Soomaali Maxamed ma jirto. Halkan waxaa meeshan iyadana aan muxuu ahaa naga tusayaa muuqaal yar oo laga soo duubay maayarka Hargeysa. Maayarku si uu hadlayo waa imika waxay u baahan tahay meeshii baabuur markuu qarax ka dhaco ama muxuu ahaa wax gubtaan meel laga baksiiyo ma jirto, ummadii baa meel laga maran laaya. Waa kan maayarkii daawo.
Wagaag daawadayaal, imika waxaan taagannahay bartamaha caasimadda Hargeysa. Caawa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa waxaa ka kacay dab aad u ballaaran oo guud ahaan baa saameyn ku yeeshay ganacsatada kala duwan. Halkan hanti aad u badan baa ku burburtay. Halkan waxaa taagan maayarka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Siciid golihii deegaanka.
Maayarkii wuxuu leeyahay waxani horaan anigu uga hadlay oona yidhi wadda dadkii ha loo baneeyo, waddadii baa xataa shiraacsaa ugu dhisay oo meel laga maran laaya. Sidii doontaba ahaato, waxaa isaguna meesha ka maqnayn ninka la yidhaha Kaysi Bishaara oo 10 dukaan ku lahaa meesha uguna hantida badnaa. Wuxuu ku leeyahay hal boqol kama hayo. Okay, fooqa maxaa la dhahdaa, guryaha shaqaalaha, xafiiska shaqaalaha dhinaciisa fooq weyn buu ku leeyahay. Fooqa dukaamadii dhisay shuf bay noqdeen. Waa wax laga naxo, waa wax aan maskaxdaadaba gelayn, laakiinse haddana dee wax walba waa laga soo kaban karaa. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali Maxamed meel kastay joogto inaad khayrka ka qayb qaadato. Ramadaanka sadaqadaa bixinaysa dadkaasi ku waajibta. Waad arkaysaa fooqaq baa ku yaalla meesha, agooman baa wada leh. Waxaa meesha u badnaa agoon baa u badnay. Bal aan is eegno muuqaalka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaa gubanaya bacadlihii Waaheen ee magaalada Hargeysa. Wuxuu noqonayaa dabcan dabkii ugu ballaadhnaa ee qabsada bacadlaha. Muddo 20 minid ka hore ayuu ka soo bilaabmay qaybta koonaha ee bacadlaha Waaheen. Iminkana dabku waa uu gudbayaa, wuu fidayaa, koonaha kale ee Calimataan ku beegan ayuu dabkii imanka u soo tallaabayaa.
Magaaladii oo dhan ayaa laga yaacay oo wixii gaadiid iyo dadba joogay dabadda ayay uga soo baxeen. Dabdamisku way adag tahay inuu bacadlaa galo si uu u bakhtiiyo,
Meelu marulay.
Waayo meel loo mara ayaan jirin bacadlaha. Aad buu dabku u fidayaa. Koonaha dhinaca fooqa jajabka xigta ayuu ka soo bilaabmay, imankana wuxuu marayaa koonaha kale ee masaajidka Calimataan ku beegan. Wuxuu noqonayaa dabkii ugu weynaa ee inta Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey khasaaraha intan laga geysta. Dabcan khasaaruhu ma yaraa oo halkaa ayaa laga arkayaa saacaduhu socday iyo meeshii ugu badnayd ee hantidu ay taallay oo uu muddo badhag ama 30 minid ka badan uu hayey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waad arkaysaa walaalo, wax calool xumo waa wax aan inaba muxuu ahaa laga soo kaban karin. Haddana alxamdulilah, meyd baa la odhan karaa. Haddii la idhaha waa meyd, dee laga samraa. Hanti waxba maaha. Waxaa ka qurux badan, waxaa ka naxdin badnayd haddii maanta la odhan lahaa dad baa ku dhintay. Alxamdulilah, Soomaali Maxamed, waa bilihii bishii barakaysnayd, waa bishii ajarku wax walba meel wanaagsan kuu geliyeen. Khayrkaaga ka qayb gal. Dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta joogto waxaan leeyahay ummadda ha loo gargaaro. Muuqaalka xigeentan ku kulmi doono waxaan igaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.